War ma aragteen Soomaaliyey gabadha yar ee dadqalatadu ku cuntay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug?
Imid furahaan qaatay, waa u galay dirica. Anigu markii kama bixinin, waxaan fiiriyey gabadhaa nabarrada ku yaalla. Gabadhu hadda waxay sheegtay 11 toorayood, laakiin gabadhaa meel fayow jirkeedu ma lahan. Moobeelkana waa ku haynaa. Jirkeedu meel fayow male, waa biskood, waa gubad, waa dab, waa toorey. Halkaa maskaxdaa nabar baa kaga yaal weyn intaa la eg. Feeraha mid dhacaamayaa kaga yaal. Lugtaan baa aad iyo aad nabarro badani ugu yaalliin. Gabadhaas hoos middi kulul miyaa ma middo caadiyaabaa hoosaa looga geliyey, cawrada laga geliyey. Qof bini'aadmiya oo Ilaahay abuuray oo uusan cadaab Ilaahay ugu talagelin si toosay u cadaabtay qoftaa.
Dadqalatadan loo yaqaano Hodan Cabdi Diiriye, maalmo ka hor gabar Oromo ah oo shaqaale ahaan ula joogtay ayaa laga fujiyey, iyada oo rabtay inay ceego ku disho.
Kiiskan waa kiiskii labaad oo ay gasho gabadha dembiilaha oo filkan geysatay. Kiiskii hore wuxuu ahaa gabar Oromo ah oo 14 jira oo u shaqayn jirtay ee waxay ku shubtay biyo kulul oo ay gubtay. 3 bilood anaa gacanta ku hayay gabadhaas oo daaweynayay, kadibna xaqeedii uga qaadnay ninka qaba ayada. Dembigan ma aha naagta keliya miday gashay, ninka qaba oo mas-uulka ana dembiga wuu la galay. Waxaan cadaaladda ka codsanayaa ilaamaha cadaaladda in ay gabadhaas xaqeedii hesho, ninka gabadha mas-uulka kaana la soo xiro. Sababto ay tahay, qof aan gurigiisa ka warqabin ma jiro. Dhowr tacadiyo horaa gurigiisa ka dhacay oo uu raalli ka yahay. Gabadha Oromada oo ay gubtay xaqeedii waxaa bixiyey ninkeeda. Anaa goobjoog ahaa meeshii uu ku bixinayey, sawiradii baan haynaa. Tacadigan ma aha mid hadda bilowday, weligiisu gurigiisa ka socday, wuuna goobjoog ka ahaa. Waxaan rabnaa gabadhaas cadaalad inay hesho iyo gabdhihii hore gurigiisa lagu dhibaateeyey.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan haddaynaan ka dhiidhin, naar baa samada inooga soo degayso. Dhagaxyo baan ka baqayaa in Soomaalida ay samada uga soo degaan. Isbuucanna wuxuu ahaa isbuuc ashqaraarkiisa wata oo haddaysan Soomaalidu ka kicin, meel kastoo ay joogaanna aysan dhacdooyinkan dhacaya aysan inta ku midoobin isbeddel samayn, wallaahi baan ku dhaartay, khatar baan ku jirnaa. Haddaad ogeyd nin nool oo la gubay, aabba afartiisii carruurta ahaa gubay, qoys dhan oo dab la qabadsiiyey, maantay waa dadqalato ka soo ifbaxday magaalada Gaalkacyo oo ciddii u timaada ama gabdhihii u shaqaynaysay habeenba mid qalanaysay. Caawa ayaa lagu baraarugay. Sheekadeedan idinla wadaagi doonaa, weliba waan idiinsii koobaya. Waxaan rabaa halkan inaan fariimo uga diro qoyskii iyo qaraabadii gabadhan ay ka dhalatay. Weliba annaga qaraabo hoose baan isla nahay gabadha dadqalatadu ay cuntay. Inaan fariin halkan uga diro, sheekadeediina inaan idinkaga sheekeeyo ayaan rabaa inaan halkan idinkugu caddayo. Waxaan idinka codsanayaa fariintan meesha ay qusayso, laamaha cadaaladda, madaxweynaha Puntland, cid kastoo ay qusayso ila gaadhsiiya. Ilma adeerayaalow, aad baad u mahadsantiin. Soomaaliya isbuucan cuqubooyin waaweyn baa ka dhacay min waqooyi ilaa iyo koonfur. Magaalada Hargeysa waxaan ogeyn aabba caruurtiisii dabqabadsiiyey. Koonfurta Soomaaliya waxaad ogeydeen wixii ka dhacay dadkii la gubayey. Caawana waa Gaalkacyo, iyadoo Mudug iyo Galgaduud ay ka duwanaayeen gobolada Soomaaliya oo ihaanooyinka iyo cuqubaadka dilka dadku iyo xatooyada xoolaha dadweynuhu ay iska ahaayeen wax caadi ah, hadda waa xaafadihii. Dhacdadan waa mid murugo iyo argagax leh. Gabadha waxaa la yidhahdaa Saabiriin Saylaan Cabdillaweys. Qoys ahaan waxay kasoo jeedaa beesha Cumar Maxamuud ee reer Mahad. Haweenayda gabadhan sida xun u jirdishay ee qalatayna waxay kasoo jeedaa beesha Majeerteen Nuux Jibraahil. Saabiriin Cabdilawees 14 jir bay ahayd. Dad qalatada qalatayna waa naagtan sawirkeedu iga dambeeya, waa Hodan Cabdi Diiriye weye. Waa dad qalatadii Saabiriin qalatay weye, waa Hodan Cabdi Diiriye weye. Sawirada Saabiriin ma hayo, laakiinse waxaa laila wadaagay muuqaal aadan indhaha siisan karin sida ay u jirdishay gabadhaas, ay u cuntay islaantaasi ayaa laila wadaagay. Linkiga waxaan idiin soo dhigay qaybta hoose ee commentiga, ku dhufta, halkaas ka soo arka. Soomaaliya, cadaaladda gabadhaasna ila raadiya oo meel kasta gabadhaas cadaaladeedaan rabaaye inaad igala shaqaysaan baan doonaya.
Saabiriin 14 jir bay ahayd. Dad qalatadan oo 35 jir ah ayaa gabadhaasi qalatay. Dhacdadan cajiibka ah baa dhacday. Gabadhan waa agoon, waa rajo. Waxaa korinaysay hooyadeed oo dhimatay, islaantii dhashay ayeydeedaa korinaysay. Ayeydeed waxaa ka qaatay nin ay qaraabo yihiin baa ka qaatay. Ninkaas qaraabada ay yihiin waa ninka gurigiisa gabadhan ay ku dhiman doonto. Tacadiyaad xunxun bay la kulmi jirtay. Waxaan halkan idinkala wadaagi doonaa muuqaal ka mida muuqaaladii ay Hodan, dadqalata Hodan, ay gacanteeda ku duubtay baan idinla wadaagayaa, iyadoo guri tirtiraysa oo gabadhaasi si xun u bahdilaysa. Ilaahay waa cadaale, waa cadaale. Xataa cadaymihii baa la hayaa, waa kana.
Diracaagana yuusa taaban biyahaas. Maqlaysaa gabaray? Biyahan warkiilada diracaaga yuusa taaban. Naaya, maxaa horta ka bilaabay? Sidii aan kow u bilaabay seebay ahayd? Xagee ka naaya, masaan u bilaabay mise saanaa ka bilaabay? Xagee ka bilaabay? Soo saan uma bilaabin, saa u bilaabay. Ugu wad dhaqso. Cinqaabtaada saasaa ku qabtaa maanta.
Yaanan war kugu daalana, gabadhaas ciqaab adduun bay la kulantay. Agoon iyo rajaynimo bay ahayd, ciqaab adduunay la kulantay gabadhaas. Aakhirkiina waa taasa say maalin walba u ciqaabaysay. Waxaa xalay laga warhelay gabadhii oo ay intay fiilooyin surka uga qabatay, meel kasta ka rubuuqday, meel kasta 11 toorray la dhacday, si xun u dishay, nafta ka qaaday baa meydkeedii la keenay cisbitaalka magaalada Gaalkacyo, xaafadaha Yamayska ee Gaalkacyo ku qaarijisay gabadhaas. Xaaladaas baa gabadhaasi ku jirta. Laamaha ammaankuna waxay gacanta ku soo dhigeen haweeneydii dad qalatada ahayd. Waa haweeneydan sawiradeedu idin muuqda. Waxaan rabaa halkan marka, qisada gabadhu waa sidaas wey, inaan fariin uga diro laamaha cadaaladda Puntland, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda haweenka, hay-adaha xuquuqul insaanka, madaxweynaha Puntland. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay Saabiriin cadaalad u hesho. Saabiriin waa inay cadaalad u hesho. Intaas idin dhaafi mayo. Beelaha reer Mahad ee Cumar Maxamuud ee gabadhaa yar ee Saabiriin ay ka soo jeedo, gaar ahaan beesha reer Mahad, anigu dad laaya idin ma lihi, dad mataqaana dhibaateeya idin ma lihi. Go-aankii shirkii Balibusle ka soo baxay ee macnihiisu ahaa qofkii reer Mahad ah oo qof dila oo kibir iyo aabi cid wuxuu rabaa ku dilay dila in tiirka la geeyo, iyo qofkii reer Mahad ah ee la dilo inaan wax mag ah laga qaadanayn, wax sulxana laga qaadanayn ee mataqaanaaye loo qisaasayo, waa in go-aanadaas laga dhameeyo. Intaasaanu rabna, intaasaanu rabnaa, wax kale ma rabno, kumana qanacno. Ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, qofkii reer Mahada oo qof dilana tiirka ha la geeyo, qofkii la dilana waa in loo qisaaso. Saabiriin cadaaladeedu waxay ku jirtaa tiirka in loo geeyo Hodan. Wax kaloo aan ku qancayno haba yaraatee ma ay jiraan. Cadaymihiina waa la hayaa, cadaymihiina waa la hayaa. Beesha jifida hoose oo ay gabadhan ka dhalatay, gaar ahaan reer Cabdilaways, waa reer badan. In caruurtiinu dayacmaan ceeb bay idinku ahay. Reer Cabdilaways reer qowmiyad ah baan ku ogaa oo qabiilo dhan oo Cumar Maxamuuda ka badan. In ilmihiinu dayacmaan ceeb bay idinku ahayd. Hadda ilmihiinu yuusan cadaalad waayin. Waa inaad cadaaladda ka qayb qaadataan. Reer Mahad waxay mataqaana ayay idinkula shaqaynayaan wixii idinku aad mataqaana la timaadaan. Gabadhaas yartaa cadaaladeeda waa inaad qayb ka noqotaan. Fariintaasaan idin diraya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in gabadhaas yartaa cadaaladana loola raadiyo. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.